Ayay taxadi Khadiija radia Allahu canha wa ardaaha. Arrimahaasay taxday. Halkaa waxaa laga fahmaya gabadhu ninkeeda maxaasintiisa inay garato, wanaaggiisa inay garato, haddana ay qirto, aynan qarinin, inay qirto oo ayna qarinin. Ya hadduu kuu muuqdo uun inta dhaliisha ah ee ninkaada uu kaaga muuqdo ama zawjkaada uu kaaga muuqdo, waxaa weeyaan waa noocan cadaaladda waafaqsaneen oo qalada wey. Inaad garanayso wanaagga uu kuu taray maalintaad kulanteen ilaa maanta, bal maxaasinta iyo wanaagga aad ka heshay dhinac kasta marka laga fiiriyo inaad garan kartaa la rabaa. Hadhow hadhow sheegasho ay noqoto qaybta dhaliisha marka kadib waad sheegi kartaa, laakiin waa inaad wanaaggiisa sheegto. Saa darteed Ilahi wuxuu leeyahay: walaa tansawu alfadla baynakum, ha halmaamina fadliga dhexdiinna ahaaday, ha halmaamina. Wanaaggiisii bay taxday nabiga, markaasay u geysay Waraqa binu Nawfal, nin la yidhaahdo culamo ahaa oo ehel kitaabkii yaqaanay. Markaasay deena tiri waa kan. Markay nabiga dejisay kadib, Waraqana waa u bishaareeyey, wuxuu yidhi: war rasuul baa tahay, waxbaa walbahaari, waxa kuu yimidna waa khayrkii iyo naamuuskii Muuse loo soo dejiyey. Halkaa waxaan ka wadaa dowrka tacliimta iyo dacwadu rag iyo haweenka way ku siman yihiin. Weliba waxaa u sii horeeyey bacda rasuuli illaahi sala Allah aleyh wasalam wax garab istaaga diintan iyo dacwada gabarh baa u horreysay, Khadiija bintu Khuwaylid. Maalkeedii iyo nafteedii iyo caqligeedii bay ku garab istaagtay Khadiija radia Allahu canha. Markaasaa iyaduna waxay heshay bashaa'ir bay heshay. Malakul Jibriil baa u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, markaasuu wuxuu yidhi: Khadiija bintu Khuwaylid baa kugu soo socotee, salaam gaarsiiya, xag Alla ka timid. Ilahay baa soo salaamaya, Rabulciza soo salaamaya. Rabulciza mararka qaarkood qof addoomihiisa kamidu si gaara ayuu fariin ugu soo diraya, hadday noqoto salaam iyo hadday noqoto bishaaro kalaba. Nin saxaabada kamid ahaa la dhihi jiray Ubay binu Kacab la dhihi jiray ayuu wuxuu yidhi: Nabi Maxamedow, ku dul akhri suuratu Lam Yakun. Wuxuu yidhi: Ilahay wuxuu ii amray inaan kugu dul akhriyo, Ubayow. Ilaahay baa isoo amray inaan kugu dul akhriyo. Sidan oo kale Khadiija waxaa la yidhi: Ilaahay baa soo salaamaya, salaamta gaarsii, marka anigana iga gaarsii yiri. Marka bishaaradaasay heshay. Waa kii nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu bishaareeyey, waxaa lagu bishaaraysaa buu ku yiri Jibriil salaamta kadib, guri ka samaysan jawhar, ka samaysan dahab. Guriga asaga waa quruxsan yahay, wixii ugu wanaagsanaa waa laga dhisay. Laakiin guriga hadduu wanaagsan yahay oo dhisan yahay, hagaagsan yahay oo goglan yahay, raaxada gudahana una raaxo ku lahayn, raaxo ma noqotee. Waxaa la yidhi: laa sakhba fiihi walaa tacab. Gurigaasi qaylo male, bolobareen iyo buuq iyo qaylo ma laha, shanqar ma laha, wax maarata hurdada kaa sasiya ma jiro, wax kaa naxiya ma laha, wax kugu buuqa ma leh. Waa guri raaxo wey, tacab iyo dhibaato ma laha. Waa Khadiija radia Allahu canha. Keligeed maaha markii loogu baahi badnaa dacwadan garab istaaggeeda gabdhihii garab istaaga Khadiijo keligeed maaha. Waxaa kamid ahayd Sumaya binti Khayaad radia Allahu canha wa ardaaha, awalu shahiida fi lislaam baaba la dhaaba. Gabadh diintan u dhimata gabadha ugu horreysay bay ahayd. Gabadha u horreysay ee diintan u dhimata markay tawxiidka qaadatay, ayada iyo ninkeedii Yaasir binu Caamir Alcabsi iyo wiilkeedii Camaar ibnu Yaasir, qows qiimo badan bay ahaayeen. Tawxiidkii bay wada qaateen, islaamnimadii bay qaateen, khayrkii bay isku garab istaageen, tacaawun bay sameeyeen inay iyagana isku kaalmaystaan, nabigana ku garab istaagaan. Nimankii gaalada ahaa ee Qurayshta ahaa ee mujrimiinta ahaa, Abujahal lacanahu Allah uu ka mid ahaabaa markaa cadaabay oo dhibaato u geystay. Abujahal baa waran ku dhuftay gabadhaasi Sumaya radia Allahu canha wa ardaaha. Waxaa taariikhda loo sheegaya waxaa weeyaan inaad tiraahdo: Sumaya maxay raadinaysay? Jannay raadinaysay. Maxay doonaysay? Garab istaagga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maantana sidii buu rasuulka garab kaaga baahan yahay, diintiisa inaad garab istaagto, Allana aad diintiisa u gargaarto. In tansurullaha yansurkum. Haddaad Ilaahay diintiisa u garab istaagto, garab u noqoto, Allah kuu gargaaraya oo garab istaagaya. Waxaan u bishaaranayaa xalay markii la furayay mu'tamarka, culummadii mu'tamarka qabanbaalisay iyo majliskii Bayaan waxay halkan ka sheegeen mashruucan mu'tamarka uu ku socdo ama ku bilowday 90% inay ka qayb qaateen gabdhaha. 90% wax yarba lama dhihin, 50-50, 50-50 lama dhihin. Marka waa tihiin Laakiin waxaa weeyaan israacis iyo isbaraarujin iyo isxasuusin unbaa looga jeedaa wacdiga iyo waanada iyo nasaa'ixda culummadu mar walba ay inoo sheegayaan. Gabadhu waxay ragga kala mid tahay xuquuqda, hadday noqoto xuquuqda maaliga ah iyo tasriifka maaliga ah, iyo hadday noqoto xuquuqda kale ee ku saabsan muxuu ahaa faraha badan ee lasooba koobi karin. Xaqulmiiraadki baa ka mid ah. Ilahay wuxuu leeyahay: lilrijaali nasiibun mima iktasabuu walilnisaai nasiibun mima iktasabna. Raggu waxay leeyihin waxay shaqaystaan, haweenkuna waxay shaqaystaan bay leeyihiin. Way shaqaysanayaan, way tijaaraysanayaan, beyc iyo shirihii baa ku bannaan. Kol hadday tahay gabadh caaqilada oo raashida ah oo rashiida ah hadday tahay, waa kan rajuli weeyaan, waxbay iibin, waxna way gadi, nafteeday ku anfici, ummaddana way ku anfici, xuquuqdii lagu lahaana way bixinaysaa oo zakadaha. Sida looga reebaya ragga inay beecooda iyo shirahooda wax xaaraana geliyaan ayaa ayagana laga rabaa inay ka ilaaliyaan wixii Ilaahay xarimay subxaanahu wa tacaala. Dhaxalkii baa la yidhi lidakari mithlu xadi lunhayayn. Ma jiri jirin inay gabdhuhu dhaxalka ay ka qayb qaataan, oo raggu markuu dhaxalka uu usoo fadhiisto haweenka waa la fogeyn jiray. Dhaxalka shaqo kumala bay dhihi jireen, ilaa man xamila asilaax waxaza alghaniima, qof hub qaatay oo reerka difaacaya ama dhaqaale iyo xoolo usoo dhacaya reerka iyo tolka mooyeene, haween waxba kuma laha bay dhihi jireen dhaxalka. Wixii waa la diiday. Waxaa la yidhi gabadhu sida raggay dhaxal u leedahay. In lidakari mithlu xadin unhayayn la yidhaahdo waaba sad siyaado ah iyo khayr badan oo gabadha la siiyey bay ka mid tahay. Maxaa yeele ninkii tawaasunka fiir shareecadu say u ilaalinayso, ninkii waxaa laga rabaa qaaraankii hadduu noqdo diyadii iyo magtii raggaa laga qaadaa. Caaqilada lagu sheegaayo ee magta laga qaada ragga wey, ragga laga qaadaa. Hadday noqoto nafaqadii, mar gabadhiisi weeyaan uu korinaya, inuu koriyo waajib bay ku tahay. Marna waa hooyadii oo inuu nafaqeeyo waajib bay ku tahay. Marna waa zawjadiisi iyo xaaskiisa inuu nafaqeeyo ku bahay. Intaba haweenka iyago ma saara, intaba haweenka ma saara. Diyadii lagama qaadaayo. Wiilkaa yaree dhashay maaragtay biilkiisa bixi la dhihi maayo wuxuu ninkii uu taagan yahay. Hooyadaa biilkeeda la dhihi maayo wuxuu wiilkeeda uu taagan yahay. Zawjkaada biil la dhihi maayo wuxuu ninkii uu joogo kari karo. Wixii tafadul iyo khayr iyo wanaag iyo silaturaxim iyo waajibaadkii xuquuqdii caamkaha mooyeene, arrimahan khaaskaa ka hadlayna. Iyadoo intaasoo dhanba laga qaadayba haddana waxaa la yidhi nis qaado xoolihii. Niskaa marka waa xoolaha iska haysato oo iyada iska isticmaali oo isay rabta yeeli oo wax xuquuq oo loo soo istaagay oo ka bixi laleeyahay oo nafaqaada aysan jirin aan ka ahayn zakada guud haddii ku waajibto aan ka ahayn. Marka ninkii oo intaasoo gees laga rifaayana waxaa la yidhi intaas adigu ka bixi xuquuqdii lagu lahaa. Waxaad garanaysaa marka gabadha makaanada islaamka uu u yeelay iyo darajada uu gaarsiiyey inay qaadatana ay tahay oo ayna ku kadsoomin waxyaalaha gaaladu ay faafinayaan ee beenta ah. Gabadha shareecadu way ilaalisay, si walbay u ilaalisay, si walbay u xifdisay, dhinac walbay ka istaagtay oo ka dhowrtay. Laakiin markaad maqasho gaalada oo leh xuquuqdul mar'a, waxaa laga yaabaa gabadha aan diinteeda garanaynin Ilaahay karaamada uu siiyey, nicmada ay haysatay aan garanaynin, inay ku kadsoonto ayaa dhici karto ay ku khaldanto. Ujeedadooduna ma aha karaamo iyo xorriyad gabadhe, waxay rabaan inay dharka ka tiira ka siibaan, inay dharka ka siibaan oo qaawiyaan bay rabaan. In qofka la qaawiyo oo dharka laga siibana waa cuquuba. Umuna Xaawa iyo aabbaheen Aadam markii geedka ay cuneen, cuquubo waxaa looga dhigay inay cawradooda ay faydanto. Marka ujeeddadooda waa in xijaabkoodii laga tuuro oo xushmadoodii laga tuuro oo meelayna geli karin ay galaan oo la yidhaahdo wax mas-uulka ah ma jirtee, dhacso xoqaadiyo xoolahaadii oo la imo waxaad ku noolaan lahayd. Waxaasoo dhan marka waa inaan iska ilaalinaa oon fahanaa gabadhu qiimaha ay leedahay iyo dowrka ay ku leedahay diinta iyo islaamka iyo shareecadu, sida ay makaano weyn ay u gaarsiisay. Ilaa heer waxaa la gaaray, waxay gaareen gabdhuhu ay ka qayb qaataan dowrkii qiimaha badnaa ee taariikhdoo dhan bedelay ee ahayd hijratu rasuulilaahi sala allahu aleyh wasalam min Maka almukarama ila almadiina almunawara. Markuu nabigu Maka ka haajiray, 13 sanuu diinta waday, 40 sanana qabla nubuwa ayuu sii joogay, 53 sano magaaladuu ku gaaray ayaa markuu tawxiidkii ku dhawaaqay la yidhi nooga bax, haddii kale waan ku dilaynaa. Dil baaba lagu xukumayba, waa kii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka badbaadiyey. Gabadhii sahaydii iyo nafaqadii Iyo wixii ay ku baxay lahaayeen zaadkaha diyaarisay tumay ahayd, ma garanaysaa? Asmaa binta Abibakar daati nitaaqayn radia allahu canha wa ardaaha. Gabadhaasaa u istaagtay cuntadii diyaari, halkaana cunto ku rid, cunto kalena halkaa ku rid, afka ka xidh. Maradii ay ku xidhanaysay dhexda markii ay shaqada qabsanayso yo intay kala dilaacisay bay afka kaga xidhay markay xadhig kala weyday. Markaasaa daatu nitaaqayn lagu bixiyey, laba marayn baa loo bixiyey. Asmaa binta Abubakar, Umu Cabdillaahi bn Zubayr wa zawjatu Zubayr ibn Alcawaam. Gabarh qiimo badan bay ahayd. Waxaa ku xeeran reer idila wada qiimo badan. Aabaheed waa Abubakar, awoweed waa Cabdullaahi, wuxuu ahaa Abu Quxaafa, ila aabaheed Cabdullahi bin Cuthmaan waa Abu Quxaafa, zawjkeedu waa Zubayr bnu Cawaam. Ninkuu nabigu yiri calayhi salaam: "Likulli nabiyin xawaarihi wa xawaarihi Zubayr." Nabi walba wuxuu leeyahy dad khaas u ah, dadka khaaska waa Zubayr buu nabiga calayhi salaatu wasalaam yiri, oo nabigana qaraabo ahaayeen. Cabdullaahi binu Zubayr bay dhashay, ninkii shahiidka ee qiimaha badnaa. Curwa binu Zubayr bay dhashay oo axadu fuqahaai sabca fi casri taabiciin. Gabadhaasi madarasa kaamila ayay ahayd, laga soo bilaabo garistaagii nabiga iyo aabaheed Abubakar ay garab istaagtay ilaa ay ka dhimanaysay. Intaasay khayrkeeda iyo wanaaggeeda waday. Waxaad arkaysaa inay ka qayb qaadan jireen talada nabiga calayhi salaam iyo shuurada islaamka. Markii nabiga calayhi salaam cumrat alxudaybiya uu soo cumraystay, gaaladii Maka haysateen ay u diideen inuu galo, oo markii dambena arrintu waxay socotaba wada hadal uu ku dhammaaday iyo heshiis inuu iska laabto, sanad dambana imaado. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu saxaabada u sheegay: "Halkan aan joognay Xudaybiya ayaan xoolaheennana ku gowracanaynaa, timahana ku xiiranaynaa, ku xalaaloobaynaa, ka noqonaynaa, si ay ogaada," buu yidhi. Saxaabadii wax dhaqaaqaa la waayey, way foorarsadeen. Ma annagoo 300 oo kilomitr, 400 oo kilomitr soo soconnay, Maka duleedkeeda joogna, miyaan noqonaynaa? Haahe, waad noqonaysaan, maslaxadii baa saasa, qaata amarka. Saxaabadii wax dhaqaaqaa la waayey. Nabiga sidii uu ku aqoon jiray ah inay kala ordaan ayuu ka waayey. Isagoo caraysan buu u galay oo walbahaarsan Umu Salama, zawjadii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Hinda binta Abi Umaya radia allahu canha wa ardaaha. Way garatay nabiga calayhi salaam. Markaase waxay bilowday inay weydiiso: "Maxaa kugu dhacay? Maxaa kaa caraysiiyey?" Waa arrin muhima arrintaa, ogaada. Markii laga hadlaayo ijtimaaciyan iyo reerka iyo guriga, markii laga hadlaayo, gabadhu mar walbaba waa caafimaad iyo daawo ayay ninkeeda u tahay, ayay ninkeeda u tahay. Marka adoo ninkii oo walbahaarsan oo caraysan baa ku imaan, manadii caraysan tahay, muxuu rabaa? Adigu inaad isku fasirto sax maaha, oo inaad u malayn karto in wax kale uu soo gaaray meel kale. Arrintu culayska markaad ka fududayso. Nabiga wuxuu yidhi: "Sidaasaan amray, ayagana waa qaadan waayeen oo waa dhaqsan waayeen." Wuxuu nabiga alay slam waxay ku tiri: "Rasuul Allow, waxaan kuu sheegayaa si arrintu ay ku xallismayso. Intaad baxdo adoon qofna la hadlin, xallaaqa timaha xiiraya u yeero, iga xiirdhe, neefkaadiina gowrac. Ficilkaa ka saamayn badan qowlka." Sidii buu nabigu yeeray calayhi salaam. Saxaabadii markaasay boobeen, timahii xiiraa oo xoolihii gowraca. Marka taladeedii fiir sida gabadhaasi lagu guulaystay. Waa dowr qiimo badan oo shariifa way gabadhu ay qaadatay wey. Ayuha alikhwa akhawaat, sidii gabdhuhu ay dowrkaasi u leeyihiin, xuquuq ay u leeyihiin, ayay waajibaadna u leeyihiin. Waajibaad iyo xuquuq baa jirta. Xuquuq fara badan bay leeyihiin zawjkooda xaggiisa, hadday noqoto aabbihii, hadday noqoto wiilkay dhashay, hadday noqoto intaba dowr weyn oo wanaagsanna way leeyihin oo shariifa xagga islaamka. Haddana waajibaad badan bay leeyihiin, sida ragga oo kale. Markuu Ilahay yidhi: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun," yaa lala hadlaya? Insiga iyo jinnigaasi lala hadlayo waa raggii iyo haweenkii, intaba way soo gelayaan. Cibaadada Alleh in lala imaado, salaadii iyo soonkii iyo zakadii iyo xajkii, waajibaadkii sharcigii oo dhan in lala imaado, munkaraadkii iyo maxaarimtii iyo manhiyaadkii oo dhanna laga fogaado. Xuquuqdaasi iyo waajibaadkaasi ragga ayay kala mid yihiin. Waa in gabadhu sida ragga ay isku ilaalinayaan, isku dhowrayaan, khayrka ugu dadaalayaan ay ugu dadaasho ayaa loo baahan yahay. Waxyaalaha laga raba si gaara waxaa ka mid a raggan waa laga rabo dabcan, haweenkuna dhaqanba u ah masalatu alxayaa. Waa masale muhima masaladaas xishoodka. Markii rasuulkeena laga hadlayo xishoodkiisa, waxaa la yidhi: "Kaana ashadda xayaaan min alcadraa'i fii khidriha." Gabarh gashaanti oo gurigooda ku jirta waxaa lagu yaqaanay ragga lama hadasho oo afka kuma taagto oo banaanada ma istaagto oo iyadoo wax cuni lama arko. Xishood bay ahaan jirtay. Waa ka xishood badnaa rasuulkeena calayhi salaam. "Walxayaau shucbatu min aliimaan," buu yidhi. Xishoodku waa qeyb iimaanka ka mid a. Waxaa xumaantahay laga xishoodo, waxa dhaqanka aan ku fiicnayn muru'ada xaggeedaana in laga xishoodo, la iska ilaaliyo. Gabadhu mar walba wuxuu qiimaheeda kor ugu sii kacayaa intuu xishoodkeeda yahay, intuu xishoodkooda yahay buu qiima. Labadan gabdhood waxay ku kala qiimo badan yihiin xishoodka. Ma aha quruxda iyo muxuu ahaa qabiilka iyo maalka iyo waxaasoo dhan maaha.
Xishoodka wey. Xishoodka lagu sheegayna waxaa weye waa xusnu diyaana. Gabadhu inay diin leedahay weye, oo gabadh aruursan tahay oo Allaheedna ka baqayso, addoommaha Ilaahayna maaragtay xaqooda dhowrayso, xumaantana iska dhowrayso, xishoonayso. Miduu nabigu yiri calayhi salaam weeyaan, "Fadfar bidaati diin taribad yadaak." Midaas doora buu nabigu alayh salam. Markii nabiga uu u doorayey ragga gabdhaha, midda maal kale iyo midda muxuuha magaca leh iyo midda quruxda, waxaasoo dhan waa la fiiriyaa, laakiin midda diinta leh. Markaad diin hesho, wixii kalood ku darsanayso markaa ku darso. Marka diintaas iyo xishoodkaasna waa shayga laga maarmaanka ah. Gabadha waxaa laga rabaa inay diinta ay barato ayaa laga rabaa. Gabdho yaa nabigu u yimid alayh salaam Madiina Almunawara, masaajidkiisi nabiga alayh salaam Madiina. Waxay dhaheen, "Rasuul Allow, xadiidkaadii raggii baa qaatay." Fiir gabdhihii, yani khiirada iyo himiga ay leeyihin. Fiir, cilmigii iyo xadiidkii iyo diintii oo dhan raggii baa qaatay. Mar walba raggii baad la socotaa, jihaadkii ayaga baad la jihaadi, masjidka ayagaa u badan. Waxaan rabnaa inaad maalin noo samaysa annagana. Masaladaas yayna inaga noqonin sheeko laga sheekeeye oo tagtay. Waa masale inaga hadda inoo taalla. Inaad tirahdaan baa la rabaa, war raggii wuxun buu akhrisanaya, hadda masjidka kitaab baa laga akhriyaa, meeqa gabdhood baa ku taxan kitaabka asaga, meelo qur-aanka lagu xifdiyaa jira. See innaga oga faa'iidaysanaa? Ilaan ilmaan hayay iyo guri baan hagaajinayay iyo shaqaan ku jiray, waa umuur adduun. Aakharaa jirta. Waxaa jirta inaad cilmigii iyo shareecadii aad qeybtaada ka qaadato. Ya qur-aankii la yidhi fii suduuri aladiina uutu lcilm, dadka cilmiga leh qalbigooda ku jiraa la yidhi, dadka Ilaahay qur-aanka uu qalbigooda gashaday ee ustoorka iyo bakhaarka ka dhigtay, dadka inaad kamid noqotaa rabtaa el rabaa, ood ahlullaahi wa khaasatuhu aad kamid noqoto. Marka cilmiga barashadiisa waa laga maarmaan. Gabadhihii waxay dhaheen, "Nabi Allow, maalin noo samee." Hadalkeedan soo gaabiyaan rabaa, intaa ka badan ma dheerena, sheekheena jooga. Markaasuu wuxuu yidhi, "Maalin fulaan aan isku imaano, maalin fulaan." Dhaqanka in wiilkana dugsi la geliyo, gabadhana ariga la raaco, dhaqan jiri jiray buu ahaa baadiyaheeni hore. Laakiin alxamdulilah, dadka hadda waxbay fahmeen. Waxaa la gartay markii la tortamay oo wiilii gabadhba waxbarashada ay wada galeen inay gabdhuhu ay ku sigtaan oo ay ku hormaraan. Waxaan xasuustaa jaamacadan aniga aan ka ahaa muxaadir, waxaa laga qaadi waayey gabdhihii lambarada koobaad, kow iyo laba ayaa laga qaadi waayey, saddex buu raggu yaalla usoo gelay. Marka aqoonta maskaxda iyo fahanka iyo xifdiga wax kaga dheereeya haween gabdhaha male. Inaan la dayacin, idinkana ayna isdayacin baa loo baahan yahay. Hooyaduna ay noqoto qudwa liawlaadiha, ayada qur-aanka ay gacanta ku haysato. Markaad ilmaha gacanta qur-aan ku haysato, ilmahada wuu kusoo raacaya. Waxaad ku sheekeynaysa markuu qur-aan noqdo, waxaad akrinaysa qur-aan noqdo, adkaaru sabax walmasaa, ilmahada wuu kugu dayanaya. Laakiin markaad telefoon haysato ood Facebook ku jirto oo aad waxyaalo kale mar walba aad fiirinayso, ordayga qur-aanka aada aad tiraahdo, ilmuhu wuxuu garanayaa inaad u xoog sheeganaysa mooyeene wax fiican inaad u diraynin buu dareemaya. Hadduu fiican yahay, adiga maxaad u aadi weyday buu qalbiga kaa leeyahay. Maalintuu weynaadana waan kaa xoroobay buu ku leeyahay. Saa darteed waxbarashada innaga aan sabab u noqono oon ku dadaalno. Waxaa ka mid a xuquuqdii waajibaadka gabdhaha sida rag oo kale, xaqa waalidka uu inagu leeyahay, wacbudullah walaa tushriku bihi shay bilwaalidayni ixsaana. Waalidkii inaad ka warhaysaan ood ixsaan u samaysaan ood wanaag u samaysaan sidai inagaba noogu sameeyeen. Yani adduunkan joogitaankii adduunkan aan imaan ayagaa sabab noogu ahaa. Ilahay bacd Allahi subxana wa tacala ayagaa sabab noogu ahaa. Saa darteed baa waxaa la yidhahdaa waalid hadduu ilmihiisa dilo kow ka siiyo loo dili maayo. Dadka kale qofka qof dila waa loo dili shareecada, laakiin waalid hadduu ilmihiisa kow ka siiyo looma dilaayo. Dabcan hadduu dila aakhira waa loo haysta, laakiin adduun loo qisaas. Sababtu maxay tahay? Qofkii sababka ugu noqday adduunka imaanshahaadii inaad sabab ugu noqoto inaad adduun ka tagsiisa lama ogolay dheheen. Marka waalidku hal meel fog buu gaarsiisan yahay, waa muxaadaraad gaar ah. Waalidka iyo xaqiisa iyo ixsaanka iyo biriga, cuquuqa iyo caasinimada ka soo horjeeda iyo dhibaatada ka dhalanaysa aakharoo la gaarin, adduunyada lagu cabbaa oo lagu helaa caasinimada cuquubadeeda adduunka ayay imaanaysaa. Oo qofka waalidkii caaq ku noqda waxba yuun isdaalinin ilmihiisa, ayaguna halkii bay u taagan yihiin. Marka intay nool yihiin baari ha loo noqdo, hadday dhintaanna ducadana ha loo badiyo, sadaqadana ha loo badiyo, Ilaahayna ha loo badiyo subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a waxyaalaha gabdhaha si gaara loogu boorinayo inay ilaaliyaan gabadhii reer leh. Taa reer lehna reer bay yeelan doontaa, nin bay guursan doontaa. Ilaahay rag wanaagsan oo qiimo badan oo diintiina garab inigu noqda, dunyadiinana aad nolol fiican kula noolaataan Allaha inii sahlo. Kuwa qaba ee ragga maaragtay lahna raggooda rag wanaagsan Allah oga dhigo, xayaato wanaagsan xayaatadooda Allah ka dhigo. Waxaa la amrayaa inay ilaaliso zawjkeeda xaqiisa si macruufa. Waa kii nabiga calayh salaam yiri, gabadha haddii shanta salaadood tukato, bisha Ramadaanna ay soonto, farjigeedana ay ilaaliso, xumaanta iyo macaasida ka dhowrto, Ilaahaydana ay adeecdo, muxuu ahaa, zawjkeedana ay adeecdo, Jannaday gelaysaa toddobada ama sideedda albaab, min ayi abwaabi aljannati shit shaa'at ayaa la yidhi. Sideedda albaabee jannada albaabka ratay ka gelaysaa. Wax yar baa la sheegay, ogow, oo culays baan kugu ahayn. Waa salaaddii oo la tukado shantii salaadood, waa bisha Ramadaan la soomo, waa in gabadhu ay cafiifad dhowr soo noqoto, iska ilaaliso balaayadan socota, xumaanta iska ilaaliso, zinada iyo faaxishada. Zinaduna iskama imaatee, balaayo ka horeysa, xarkaa ka horeysa, xarkeeda iska ilaali, xijaabka ku dadaal, khalwada iyo guri meel gaara qof lala gala iska ilaali. Nacam, iska dhex socodkaa dadka iska dhex soconaysa, safarta dhaadheer iska ilaali, barafuunada iyo waxa la isku jebinaya sufuurka iska ilaali, hadallada qofka maaragtay jilicsana lagula hadlaya iska ilaali. Waxaasoo dhan markaa iska dhowrto, dee waxaa weeyaan zinadii waad ka fogaanaysaa, kumaba soo dhowaanayso. Xarkeeda haddaad u daadiso unbaa shabagii aad ku dhacaysaa. Marka waxaasoo dhanba waxaa weeyaan xuquuq iska rabo wey. Awlaadda hooyooyinku waa inay ilaaliyaan, waa xaqa gabadha lagu leeyahay iyo waajibaadka saaran, raggana waa saaran yahay. Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raciyati, markuu nabigu yidhi, dee raggiina waxaa la gurigaada iyo ehelkaada waajib baa kaa saaran, gabadhina waxaa la yidhi zawjkeeda gurigiisa iyo carruurtiisa iyo xoolihiisii waajib baa ka saaran. Si gaar ahaana dhulkan aad joogtaan waxaa weeye guntiga dhiisha iskaga dhiga, yacni dadaal badan sameeya, carruurtiina ka warhaya, ilmihiinan afkiina yuuna ka fakani. Waxyaalaha aniga aan weli iga soo daadegin bay kamid tahay oo aad iyo aad oola yaabanahay. Shalay waxaan joogay Durban, waxaan nin qiimo badan oo asxaabta kamid oo xagga isku baranay, gabar yar oo af Soomaaliga afka hadda baranayso, hooyadeed af Soomaali kuma hadasho, aabahana af Soomaali kuma waxaa ujeedaa hooyadana af Soomaali bay taqaanaa, aabuhuna af Soomaali bay yaqaanaa, gabadhina af Ingiriis bay ku hadlaysaa. Marka arrintaas runtii waxaa weeyaan waa waddooyinka sababta u ah carruurta inay inaga dhumaan, waana laga hadlaa in badan. Dhaqankaasna si gaara waxaad moodaa inaan inaga ugu sii darannahay. Nimankan Hindiga ee walaalaheena muslimiinta waxaa lii sheegay in kii kuwii joogay 100 sano, 200 sano afkooda ay ku hadlaan oo afkooda uuna ka dhumin. Marka luqadan ilmaha hadduu haysto kaa dhumi maayo, qoladii isku luqada hayeen buu usoo leexan u imaani, waana Soomaali waana muslimiin kuwa iyaga ah. Laakiin afkaas hadduu qaato intaad nooshahay unbuu joogi, marka dambena dadka kalu raacaya. Marka taana tarbiyada carruurta iyo waxbaridda carruurta iyo ku dadaalka carruurta hooyooyinku waa ku ammaanan yihiin xaqiiqatan meel walba ay joogaanba. Waxa ilmaha daba socda dugsiga geyni ee iskuulka geyni ee waxbarashada macalinka daba socda hooyo wey. Laakiin waxaan leeyahay si labalaaba oo maanta loogu sii baahi badan yahay, juhdiga iyo dadaalkaasi xoogga saara. Allah ina barakeeyo, cilmi naaficana Allah ina siiyo, caafimaadna Ilahay hana siiyo subxaana wa tacaala, Ilahay hana xifdiyo meelaan joognaba. Kelimada intaasaan kusoo koobaya, igala raalli ahaada. Sheekheenaan ku wareejinayna doonaa insha Allahu, sheekhan ayaana kusoo dhaweyn doona. Jazahu Allahu khayr walaalkan.
Sheekh Cabdiraxmaan Wardheere, jazaahu Allahu khayr wajazaa, runtii muxaadara qayima. Ilaahay subxaanahu watacaala nagu anfaco, kuwii qaata oo fuliya oo ku dhaqma wacdigaas Allaha naga dhigo.